Maanta xaasidnimadii adduunka waa laygu xumaynayaa. Kolba waxaa laygu leeyahy dadka u sheekeynaya ka fadhiisa meesha. Alla xaasidsanayey, xaasidsana midhir anoon ku jirinunba gam gam gam. Hibaa qabanku salaamaya saaxiibaday Rashiidkayga caashiqa, soo dhawaada. Yaa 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 yaa, waxaan idin idhi maanta waxa sheefkayga halkaa ku jira Abubakar Bare, agaasimaha Universal TV qeybta Jabuuti, booskaygii weeyaan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Rabadaan, ciid mubaarak. Rabadaan waa lasoo dhaafay, weli Rabadaantii baa igu quful. Ciid mubaarak sheefkaygii. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, adigii xaaskaagaba iyo dhammaan faamligaaga. Rashiid in adeerkay qaaliya, qof igu qaaliya oon jecelahay oo wanaagsan oo nasaba oo nasab gobeeda, aad baan u salaamayaa. Soo dhawow baan leeyahay Rashiidow. Hibaaq, Hibaaq cadey, qurux badan, indhadeeraley, aad baan kuu salaamaya xabiibta qurxey. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Dee bahalkii khadka ahaabaa igu xumeeyey, wuxuu ku leeyahay naayaha ka fadhiisa magaalada. Kolba yar markaa soo galaba gam alla xaasidsanayey. Waxaan maanta lifeka usoo galay inaan si gaara oo si gaara oo kashkiyo laabta kasoo goday inaan ugu hambaliyeeyo wadankayga aan jecelahay, Jabuuti. Jabuuti dhalaaliya, Jabuuti aad baan u jecelahay. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waa sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay xornimada. Maasha Allah, waa wadan nabada oo intaasoo sannadoodba nabad iyo dadaal ku dhisan. Sidoo kalena maxaa la dad aada u wanaagsanna ay ku nool yihiin oo de anigaaba ka yimiba wanaagga, wanaagga Filsan ay leedahay aan isku camire. Filsan wanaageega ma aragteen unbaa de ka Jabuutina ku arkaysaan, ma fahante? In adeerkay Maxamed Dheere, boqortooyo dhal boqortooyo, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhaweyn adeer qaali. Sidoo kale haddana waxaan arkayaa in adeerkay Cabdirasaaq. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo hoobto, hala isku soo yaaco. Yaa markaa maxaa la dhahdaa asxaabey, salaantaas ayaan rabaa inaa layga guddoonsiiyo wadankayga qaaligan jecelahay, Jabuuti, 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 oon aad iyo aad runtii u jecelahay. Maanta waa farxadoodii in lala qaybsado weeyaan. Toobkii calanka ahaana waan soo tashay, waan soo xidhan doonaa, waan u dabaaldegi doonaa. Inkastoonan arkin dee xaflad ka jirta meeshaan deganay, magaaladan deganay, xaflad inaan inkastoon lagu qabanayn, haddana waxaan isku dayayaa inaan helo oon helo maxaa la idhahdaaye meel aan maxaa la idhahdaaye aan kaga qayb qaadan karo. Maantana dee imkana waxaan usoo galay inaan ayagana si gaara uga hambaliyeeyo iyo ciidoo sidoo kale aan idin idhaahda idinkana ciid mubaarak, maadaamad asxaabtay tihiin, dad wanaagsan tihiin, dad nasabo tihiin, oon isjecelnahay, oon isku duubannahay, ma fahanteen asxaabay? Maxay hadhay? Yaa talo, maxaa dhiman? Maan dhameey mise waxbaa hadhay? Jamaal Cabdilaahi Maxamed, walaalo, su-aal aad weydiisatay, su-aal aad weydiisay ma arkayo, laakiin su-aashaad qabtid waad isoo weydiin kartaa. Su-aasha naga jawaabun baan hadda u jeedaa. Xaas maxaas baa tahay buu yidhi. Su-aashaas waa su-aal personal ah oon kaga jawaabi karo dhulka loogu talagalay inaad si gaara layskula hadlo. Imika meeshan waa public, dadka asxaabta inaan salaamo oon ismaaweelino oon isla sheekaysano oon wadankayga u hambaliyeeyo, Jabuutideeda qaaliga ah aan jecelahay inaan u hambaliyeeyo. Umaan lifeka usoo galay, umaan soo gelin adeer inaan ka sheekeeyo inaan xaas ahay in kale, ma fahantay in adeero qurxow? Marka waad ka raali noqon kartaa taas iyada ah, waayo jawaab kaama siin karo. Message ahaan baad igu weydiin kartaa wixii su-aalo personal aad qabtaan, inkastoona bay ahaynba su-aal la isweydiiyaba. Hay asxaabey, maxaad leedihin? Maxaad leedihin? Warka soo daayid. Hees Jabuuti aan jac idinkaga siiya, jac jac, wahabka, wahabka, wahabka. Ilan Rabadaan iminka way baxdee. Yaa Rabadaan way baxdayo, Rabadaan way baxdayey. Marka waa inaa wahabka layska duuliyo, laysmaaweeliyo, laysmadadaaliyo. Yaa walle waa sidaas sheekadu. Sheeko, sheeka ma yara, sheeka ma yara, sheeka ma yara, sheeka ma yara, sheeka ma yara. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti bay ka shidan tahay. Xaban ka yaabaan. Sidoo kalena dad waxaa jira iska yar xaasidina, moogtahay? Adigoo halkaa live soo yara fadhiyo, sheeko ku jira unbay gam soo gelayaan, markaasay kaa jiidhayaan. Waxaan leeyahay dadka isoo wacaya ee raba inay iga jiidhaan, Dee haddaydaan rabin saaxiibina laydinku hawada laydinka qaado, adeer ha iga jirinay, daaya dee aan idinka raaxayste. Haja lifeun bay igu arkayaan, way soo gelayaan shirarararag sidii shinnida. Waan cadhoodaa mararka qaar aniga. Way adduunyo waa bilaash. Haye haye haye, warka hala soo daayo, hala soo daayo. Maxaa lagu hayaa meesha? Maxaa lagu hayaa Jabuuti? Jabuuti maxaa lagu hayaa? Yaa hala soo daayo warka, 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 warka. Anuu hees baan idiin shidayaa, Jabuuti Xidigaha Geeska. Heestaasina aad u jecelahay moogti, waayo meelo yaroo badan oo dhaba ayay ka hadlayaan oy taabanayaan. Markaas sidaa darteed baan aada ugu jecelahay. Maanta waa farxaddeedii. Hanalaga hanala maxaa hanalala dabaaldego asxaabta reer, maxaa la idhahdaaye, asxaabta ma aragteen, maxay ahaayeen horta? Ha, asxaabta Soomaaliya kasoo jeeda, kuwa Somaliland kasoo jeeda, kuwa Jubbaland kasoo jeeda, kuwa Puntland kasoo jeeda, kuwa Jigjiga kasoo jeeda. Maanta waa maalintii Jabuuti saaxiib, yaan la iska jiirin. Waa inaa la isla farxo, qof walba qofka kale waa inuu la farxo, inaa la iska xaasida maaha. Yaa waa inaa la isla qoslo. Haddii kale alxaasidu, Carabta waxay tira, alxaasidu laa yaflaxu abadan. Jabuuti, Jabuuti, alxaasidu laa yaflaxu abadan baa layidhi.
Deeq baxshe macaana dowladnimo, midnimadna doorana nabadu darajaysan.
Nabad Waa runtood, waxay idhahdeen Ilaahay baa deeq baxshay, macaana dowladnimo. In adeertay Ladan Caddeeye qurux badan, waan ku salaamayaa. Sanad guuro wanaagsan, sanad guuradii Jabuuti.
Ilaaba deeq baxshe macaana dowladnimo, midnimadna.
Way xasuusanaa dadkan ayay.
Bulshada waan kala socdo, dunidu waa wada ogtahay dadaalkii horumarkii. Jabuuti markaan ka tegay, markaan dalka hooyo imi, markaan daawaday Cabaan, dareen farxad iyo shucuur indhuula daraadare, dareen farxad iyo shucuur indhuula daraadare.
Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Ha Jabuuti ha noolaato. Saa u shaqeeya saaxiib, waa inaa laisla farxo, haddii kale dhibteeday leedahay.
Bulshada waan kala socdo, dunidu waa wada ogtahay dadaalkii horumarkii.
Khaalid, waa ku salaamaya saaxiib qaaliya, Khaalid Muniir Ducaale.
Jabuuti markaan ka tegay, markaan dalka hooyo imi, markaan daawaday Cabaan,
Waa maalintii Jabuuti maanta.
dareen farxad iyo shucuur indhuula daraadare, dareen farxad iyo shucuur indhuula daraadare. Waxaan u ducaynayaa shacbiga isku duubaniyo ogaanshaha doobirtale. Halyeega dalkiisa iyo dadkiisaba horumarshay, dunida laga wada yaqaan, dunida laga wada yaqaan. Waxaan u ducaynayaa shacbiga isku duubaniyo.
Ducaynayaa shacbiga isku duubaniyo hogaanshaha doobiir kale. Yaa yaa yaa, Jabuuti ha noolaato. Haa haa haa, Sacdiya waa runteeda, waa walaalaheen, walaalihii Soomaalida dhan, wada walaalo.
Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin.
Waa runtiisa, jeesiya qolo uma degini.
Jifiyo waxaynu nay jirid midho dhalisayo oo jidhka isku keen damqada.
Way waa runtiisa.
Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin. Jifiyo Calankeenani ha jiro, ha jiro calankani ha jiro, calankeenani ha jiro, jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay lokuda, ele Jabuutay lokuda.
Aamiin, Ilaahayow daa.
Ha jiro calankani ha jiro, calankeenani ha jiro, ha jiro calankani ha jiro, calankeenani ha jiro, jaliilkaan ku barye cadowgeennuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay lokuda, ele Jabuutay lokuda.
Aamiin, Jabuuti Ilaahayow daa. Guul iyo gobonimo. Ilaahay waddanka nabadda ha noo siyaadiyo. Waa meesha keliya ilaa subax ilaa habeen saa haddaad u dhex lugaysid aanay cidi waxba ku odhan. Wallaahi waddan nabada qurux badan dad wanaagsan ku nool yihiin halkee laga helaa sanadkan maanta Afrika? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Wallaahi
Jihad baa lagu helo jidka loo maray xornimo, dad baa qudha looga jaray, rag baa lagu waayay jeel jababton cidibahay.
jihaad baa lagu helay, jidkaa loo mara xornimo. Way way, waa runtiisa.
Jihad baa lagu helo jidka loo maray xornimo, dad baa qudha looga jaray, rag baa lagu waayay jeel jababton cidibahay.
Haye, way, waa runtiisa. Axmed Saki noolow, waan salaamay fanaankeenna qaaliga, waan jecelahay Axmed Saki, ha noolaado, waa fanaan qaaliya, hees macaan buu noogu soo tuuray.
Ha jiro calankani ha jiro, calankeenani ha jiro, ha jiro calankani ha jiro.
Iga raali noqda asxaabey, aad baan uga xumahay, telefoon muhiim ay soo galay oonan ku jari kari waayey. Aad baan uga xumahay, heestina way naga jiran yaa heestina waa tan. Ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, ha jiro calankani, ha jiro calankeenani, ha jiro, jaliil baan ku barye cadowgeenuna ha jabo. Jabuutay, Jabuutay allow kuda, hele Jabuutay allow kuda. Maanta waa farxaddeedii, waa calankayagii, waa dabaaldegaygii. Asxaabta inta ka maqnayd ee iminka soo gashay, waxaan leeyahay dee farxadda hanala hanagala bakhaylina hambalyada iyo farxadda. Laa takuunuuna xaasidiin, xaasidiin ha noqonina saaxiibayaal. Dadkiina way yaaceen, soo noqda.
Jiran dhigayn danteena ka jibsanayn
Madaxan jirjira dhigayn, danteena ka jiibsanay.
wada socdaa shicibkaanu jeelan haw la jaanqaaday guulhantee.
Way asxaabey, waxaan idin leeyahay dadkan cararaya markii hore marka saa soo gala lifeka waxaa la islaatolo Filsan maxay ka sheekeynaysaa, 500 oo qofa soo yaacay. Markan heesii Jabuuti aan ka hadlayna way dib bay u kala yaaceen. Waa maxay wayna sidee? Xaasidiin ha noqonina, waa inaad farxadda kala qayb qaadataan dadkiina, waa inaad la xustaan maalintooda. Haddii kale horumar laguma gaadho. Soomaali horta waxay horumar u gaadhi lahday waa ayagaa isku maqan, moogtahay. Markaa naga joojiya, hana xaasidina, hanaga jiirina, dadka ha ka jiirina yaa. Marka asxaabey, marka maxaad leedihiin? Warka soo daaya, warka, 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 warka ha laygu soo shido. Waata heestii calankan idiin saaraya asxaabey, dhegaysta heesta calanka Jabuuti. Calanka waa inaad loo saro kaco, waa inaad istaagtaan, hala saro istaago, waa calankii Jabuuti. Shacabka hala tumo, hala farxo. Waan u saro kacay anigu.
Dee islaan ma iyo mushaxaradda kuma fiicni, laakiinse intan kare waa musharaxaraday. Waa kaas heestii calanka Jabuuti aan inoo shiday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa la dabaaldegayaa, waa la farxayaa, waa la ciidayaa. Waa ciiddeedii weeyaan, ciiddeedii. Ma ciiddii shalay toole waa ciiddii muslimiinta oo dhan, ma fahanteen? Ciidan maantana waa ciiddii Jabuuti. Saa ula socdaya asxaab, ha moogaanina, ha ka maqnaanina. Imikana hees kale waxaan idinku tuurayaa Jabuutiya. Maanta Jabuuti bay ka shidan tahay. Intii ka xunna way ka yaacayaan oo hurdada ha ka dhacaan, intii ku faraxsanna ha soo dhawaadaan. Dee waa sidaas. Yaa maanta laakiin horta asxaabay, war baan idiin sheegayaa. Dee war baan idiin hayaa. Warkan idiin hayaa waxa weeyaan, asxaabtii awel kore waxa iska jiray Facebook, waxaa ku jira asxaab yaroo ka yara waalwaalan oo moogta ka yara dhacsan. Markaas anaha waa maxay walaalo, waa ku side lifeka ka bax, maxay maxay. Qaar baa balaayo wax kale iskaga kaasoo qoray, qaar baa iska caytami. Laakiin maanta Facebook waa clean. Inta message aan u jooga jeedaabahooda ammaan. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa idinku sii jirta weli raxmadii Ramadaanta, raxmadii Ramadaanta idinku sii jirta. Waatan heestii kale. Haye. Jabuuti. Ilaahay waddankayga nabada nagu celiyo, hana gaadhsiiyo insha Allah biidnillaah.
Habeenkaad curate ciiseeyo calankayago. Habeenkaad curate ciiseeyo calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago.
Xildhibaan Xuseen Afgaab Guleed, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Waa sidaas, Jabuuti oo walaalaheen, waa inaa la iska rab istaago maalintooda.
Wiilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee, shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Ciilkiyo dhibtaanilooga markaad caadka lulatee,
Cod meesha kuma haya, iga raalli ahaada haddaan si xun ay idhaahdo. Heesta yaro bahadilaya, ka raalli noqo.
Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago.
Ka shidan tahay saaxiib. Waa sidaa sheekadu, waa sheeko dhammaatay asxaabeey, saasay sheekadu ku dhan tahay. Jabuuti waa taas, calankii waa kaas, wax kastaba waa kaas, sidii loo baahnaa waa sidaas. Ma fahanteen yaa asxaab, yaa asxaab, yaa asxaab? Soo sidaas maaha dee. Ha hambalyada maantaa socotaa la fariidsanaa, dadkaygu way fariidsanaayeen. Ilaahay oo asxaabta Facebook igu jirta daa, aamiin. Ilaahay oo intay following garaynaysa daa, aamiin. Ilaahay oo caafimaad sii, aamiin. Ilaahayow wax kastaba, qof kastoo halkan ku jira niyadiisa wuxuu ku haya si waayo aniga ducadeedana waa la aqbalaa, ma ogtahay? Tuyaro iska shabaabaan ahay oo maxaa la idhaahdaaye iska qalbi wanaagsan, aan isku kiin ammaane, ma fahanteen? Marka ducada toos bay idinku dhacaysaa. Ilaahay jannatulfarduusaha inagu kulansiiye dhammaanteenba. Kowdhe, waxaa jira fanaankeenna Abtidoon Ciise Xasan oo ah fanaan reer Jabuutiya oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya gebida dadka meelaha Soomaalida degto o dhan laga wada yaqaano iyo wadamada Soomaalida oo dhan. Waxa weeyaan waxaa la idhaha Abtidoon Ciise Xasan. Wuxuu kusoo baxay heestii la odhan jiray Geelaana Dhaqan. Dadkuna waxay wada yaqaanaan Geel Aana Dhaqan, ma fahanteen? Geel aan la dhaqan weeyaan, ma garateen? Marka hees yar waxaa jirta Jabuuti usoo qaaday, inkastoona heestii oo dhan aan hayn, in yaroo qadar xayeysiina uu Facebookiisa soo dhigay ayaan dhageystay. Intii baan aada u jeclaadoon la dhacay. Bal ereyada in yar ila dhageysta saaxiibayaal, idinkoo raalliya. Aad baan u mahadsantihiin.
Maanta 40 guurada xornimada macan, maantana xuskeediyo maamuusku madax bannaanitaamo miisaan le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Allayle maanta 40 guurada xornimada macan, maantana xuskeediyo maamuusku madax bannaanitaamo miisaan le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Gobanimo lama hadsho, magac weyn le weeyaan. Calankayago gobanimoy, dadkaygo Jabuutay.
Jabuuti way qalbiga qalbiga Jabuuti ay markuu yidhi intaar baan jecel anu welibana weyne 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 waa alka xabashida weyne.
Calankayago gobanimoy, dadkaygo Jabuutay.
Waa kaasa layla heestaas waa hees aada macaan, inkastay tahay hees cusub oo u dhowaan daawaha kasoo qaad, weliba noogu talagala heesta 40 guurada maalinta calanka Jabuuti. 40 sannadood bay iminka jirtaa, maasha Allah. Ilaahay intaa iyo inka badanba inay sii jirtaan weydiisanaynaa, oy welibana nabadaas iyo maanta alxamdulilah. Horta Jabuuti waxaa keliya oo aan ku faanayno oon haysano waxa weeyaan nabad iyo farxad, ma garateen? Maanta meelo badanoo maanta nabadaasi ka jiran. Ilaahay intaana nabadda haysana Ilaaha siiyo. Waxaa ugu muhiimsan maanta adduunka oo aan xusi karaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan nabad. Meeshay nabadi ka jirto waa meel ay farxadi ka jirto, ma garateen? Marka asxaabey, Ilaahay inta dhibaatadu haysato dhibaatada ha ka dulqaado, san horeba ugu duceeyey. Intay maxaa la idhaahdaaye nabad haysanin ee dagaalada ka jirta, wadamada dagaaladu ka jiraana, Ilaahay haka maxaa la idhahdaye ha ka dulqaado. Anigana iisoo duceeyada asxaabe. Kolleyna yar ban ho muraadadeedu way iska badayin, moogtahay? Muraado badan baan leeyahay, waxyaaba badan baan nolosha ka rajeynaya aan ka damacsanahay. Dee Ilaahay intaa waan baryaa, waan ducaysta, ma garatay? Ilaahayna daw iga aqbala horta inta badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aan iska yaa heesahayga waxaa aan sii jir, laakiin haddana waa Ilaahay, Ilaahay waan jecelahay, isaguna ii jecel yahay. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay, waxaana dee horta wax qof kastaaba marxalad buu soo maraa, waana wax laga gudbo ugu dambeyntii marxaladaasi, waanan ka gudbi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay, mataqaanaan dee, waxaan idin leeyahay guul iyo gobanimaan isku ognahay insha Allah. Kulla caam wa antum bikhayr. Aamiin, insha Allah, insha Allah. Qof walba quluubtiisa wuxuu ku haya Ilaahay ha siiyo. Anigu kolley waxyaaba badan baan rajeynaya sanadkaa maanta oo aan Ilaahay ka baryayaa, oo igu horeyso hooyaday macaan oon adduunka ugu jecelahay, hooyaday Sahre Koosaar Ibraahim. Ilaahay hay daaye. Ilaahay intaana hooyooyinka haysana Ilaahay ha u naxariisto ay ka dhinteen hooyooyinkood, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigana hooyaday macaan Ilaahay hay daayo, caafimaadkiiyo cimri dhar ha siiyo. Sidoo kale walaalahay iyo sidoo kale aabahayga adduunkaan ugu jecelahay oo isaguna marxalad yar xanuunsanaya, xanuunkana Ilaahay inuu ka dulqaado. Igu soo duceeya asxaabay. Kolley ducada qofka qof lagu jiro Allahu yaclam, moogtahay. Haddaad ducaysaan, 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 ma garateen, aakhiritaanka waa la aqbalayaa, ma fahanteen? Ilaahay wuxuu yihi, anigu mar kastaba meeshii maan idin taaganahay. Dadkaygu dee dadka ummaddu ayagaa kolna Ilaahay ka fogaada, kolna usoo dhawaada, moogtahay. Marka inagunbaa ka fogaana oo kolna u dhawaana, laakiin Ilaahay marnaba inagama fogaado. Alxamdulilah, Ilaahay waan jecelnahay, subxaan Allah subxaana watacaala. Asxaabay, de kolley waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho baa la yidhi, moogta. Sheekada hadalka haddaad wadid wadidna meel khaldan baa dhitola kula maraya, ma fahanteen? So markaa waxaan usoo galay, muhiimadda ugu weyn aan usoo galay waxay ahayd inaan wadankayga Jabuuti aan u hambaliyeeyo, waayo waa maalintii farxadeenii, waa maalintii calankayaga, waa maalintii xornimada aan qaadanay, waa maalintii gumaysiga Faransiiska aan ka badbaadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wadankayga nabad baa lagu jiifaa, nabad baad ku dullugeynaysaa, nabad baad ku dhex soconaysaa, xilligay doonta ha ahaato iyo saacadday doonta ha ahaato. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaatoon qabnaa ma jirto. Dadkayaga iyo Ilaahay wixii de dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waan usoo ducaynaynaa, waan idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulante iyo is arag dambe oo xiisa leh. Haa, sidaas iyo is arag dambe xiisa leh. Asxaabta halkan joogta maanta dee dadkii xumaa ma jiraan oo faraxsanahay saaxiib, waxaa ku faraxsanahay mataqaanaan halkan waxaaban ka arkaya aan ammaan socota iyo dad wada wanaagsan iyo yaa. Laakiinse dee waraan idin siiyo asxaabey, an waxaan si rabadaantii dadku 30-ka cishay soomanaayeen baa qalbiyadooda cadcab ka dhigtay, moogtahay. Xataa intii xumeed baa wanaagsanaaday. Marka waan u ducaynaynaa inta kale ayaguna luuqyada ku jira ee iska yaraa dhibaataysana in Ilaahay caafiyo, waa xanuunka keera saara gowdhe. Walaalka wallahi waa fani, dadka dad wada wanaagsan qof waliba. Dadku waa dad, maxaa la dhahdaye, dhowaan baan insha Allah jaamacadda, maxaa la dhahdaye, markaan kasoo qalinjabiye maaragta, markaasaan barnaamijyo fiican idiin soo diyaarin doonaa markaan wariye international noqdo, ma fahantay saaxiibayaal? Iminka wariye yara iska loo kalo yaa Soomaaliya keliya u waramaysaan ahaay, laakiinse waxaan doonayaa insha Allah inaan noqdo bisinka mid adduunka oo dhan ba warantaa oo soo cid kasta u warantaa oo cid kastaba ka qoslisaa, ma fahanteen? Luuqadahana waa inaan barto gabadhe. Markaa saxaabey, waan faraxsanahay maanta, alxamdulilah, habi baan ahay, wax iga dhiman ma jirto. Waxaanad iigu soo ducaysaan saaxiibayaal inuu mar uun aniga iyo reerkayga Ilaahay isku kaaya soo celiyo, waayo waa waxaa keliya iigu muhiimsan sanadkaa maanta ee qalbigayga ku jira ee iigu weyn, ma fahanteen saaxiibayaal? Idinkana waxaan idiin rajeynaya inuu muraadkiino macaasi lahayn Ilaahay idin siiyo. Dee waa kaas, waan idin dhukanayaa, jacayl badan iyo kalgacal badan iyo wanaag badan baynu isku ognahay yaa asxaab. Bye bye.